Title.
Dee safiirka markaa maqnaa baan horta anigu kula kulmay dee personally. Talabaada kale, ninka Isaaq oo dhan caawiyaad ahayd dee bartaa la joogay. Marka dee qunsul baad ahayd, xafiis weyn baad fadhiday. Of course hadda dee waxaa laga yaabaa waa inan carruur laga qaaday inay kaa weyn tahayba, laakiin waqtigaan ka hadlaya waa 10 sano ka hor weeyaan. Markaa qunsul baad ahayd. War maxaad tiri intaas waan kaftamay.
Waayo, waxaan ku weydiinaya, Khadarow, niyo horta waa ragga kale, niyo khadka iska soo hagaajiya ragga kale. Shaashadda hala garaac nin malaa muuji waxbaa, niyo waxbaa cillad baa ku jirta, update buu u baahan yahay. Waxaan ku weydiinaya, Khadarow, dagaalkan Isaaqu nimanka D5 miyay ku jiraan dagaalka?
Dagaalka Isaaqa maxaad ka wadaa?
Hawiye iyo Isaaqu soo isma haystaan?
May, Hawiye Isaaq isma haystaan, waxay haystaa Somaliland iyo Soomaaliya. Anigoo fahamkeyga.
Waay, yaa reeraha inala dagaalamaya yaa ka mid ah?
Soomaaliya Somaliland baa loo dagaalamaya, of course.
Rabaa ni waxaad ka rabaa qoladiina Somaliland, gabadha yaa u diray Xamar, yaa u diray?
Maya, okay, mawlida kuu soo laabto.
Maya, horta aniga waxa iga jooga, aniga horta idinkaa bad haysta qoladiin adoo calanka Somaliland baad qaadato, Somaliland baad suma.
Aad weyn aad runi salaamin maanta mawlid.
Yaa waa ka qaaday. Waxaan horta idinka rabaa, gabadha yaa Muqdisho u diray niyo? Arrintaa iga jawaabay maad yaa u diray gabadha Muqdisho?
Horta mawlido, horta mid biyo kama dhibcana baa jirta aan kuu sheegay adeer.
Haye.
Inanta horta inaad waa goosheenii magaaladii Hargeysa ee weyneyd bay timid, hooygii fanka Soomaaliyeed bay joogtaa, markii hore ay u dhalatay ay joogtay. Laakiin dee inantu inaad dee dumar waa dumar waa taqaanaa inaad inantu dee nin bay raacday yidhi Abgaal baanu nahay annagaa Muqdisho dee leh.
Waa gartay.
Dee ninkii u difaaci kari waaya inaad
Sax.
Waa la soo laabanay dee inantayda anagoo reer Somaliland.
Waa gartay, inanta waad la soo laabatay waay.
Ah, waa la soo
Khadarow, calanka Galmudug adigoo xafladii ee meyda qofkaasuu muudgal inaad horta Cabdiraxmaan muudgal. Waxaan horta caawa anigu waad la garnaqsanaya niyo. Waxaan horta kuu sheegayaa xafladii ee meyda Jarmalka ka dhacday, ee ka dhacday maxay ahayd, Frankfurt. Adiga laftaadu calankii waxaad sidatay Galmudug ayaa.
Weligay ma qaadan, aniga ay raafin wadad baa istidhe, aniga ay raafin, weligay ma qaadan.
War xafladda ee dhin meyda calanka Galmudug ma laga sheegay?
Weligay ma weligay anigu soo qof bilaadana mihi, weligay iyo Allah kaan Somaliland ahayn weligay ma qaadan, weligay ma qaadan.
Waay, Galmudug idinku ma soo dhisteen? Ma soo dhisteen oo ma odhan jirteen?
Galmudug,
Waa nin wanaagsan oo ay ma odhan jirteen?
Horta anigu horta eeg, horta waxna waa waxa weeyaan iska dhalinyarada social media.
Waa kuwii Jarmalka joogay ee Saaqa soo qabsadaan kuwii Saaqa ee joogay Jarmalka calanka Galmudug.
Weligay ma
Anigu halkaasaan ka daawan jiray.
Annagaba joogna.
Anigu halkaasaan ka daawan jiray calanka Galmudug nin raggiisa jiraa soo qabsadaan, annaga yaana inoo dhumane. Su'aalaan weydiinaya, su'aalaan.
Mudu ha gala inaad waa ninkaas.
Way Khadar oo dhamee, maxaa tiri?
Anigu inaad waxaan aaminsanahay, mawlidow, horta annaga Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug waxoo dham inaad annaga Soomaaliya inoo yihiin, inama kala khuseeyaan.
Waa gartay.
Calankaa buluugaa bay hoos tagaan. Shantii Soomaaliyeed ee la sheegayna waa kuwan shan maamul goboleed ka hoos samaystayba. Marka horta aniga dee kaftanka baa kula eri fogaadaan malaynaya. Weligaana horta calan ma qaadan, weligay xitaa calan ma qaadan maamul goboleed ka Soomaaliya qaadan waaya inaadeen. Iminka anigu Jarmal baa ku noolahay, firi, aniga waxay igu qoran Hargeysa.
Xafladda Calanka buluuga, calanka Galmudug yaa keenay xafladda?
Horta dhegeysanaya, dhalinyarada xifaalta way geli karaan, wax way geli karaan xafladaha way, laakiin hadda ka bacdi se xalku muxuu noqonayaa bay noqonaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay raygayga waxoo dhan inta la isku duuduubo, Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somaliland darn kuna waa Somaliland dar weeyaan.
Waay, Daarood dagaal mid kala dhexeeya, dagaal ma ku jirtaan Daarood ama D5?
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya annaga dagaal nagama dhexeeyaba, annaga dowladda dagaal naga dhexeeya.
Dowladda Soomaaliya dee mee dowladdu, laakiin waa qabiil dee.
Talabaada kale, mawlido aan
Mee Khadarow, dee Khadar, horta waxaad eeg xaqiiqada ka hadal. Khadar, inanta yaa soo celiyey? Soo Hawiye ma soo celiyey? Inanta yaa soo u diiday show?
Horta aan kugu celiyo. Somaliland marka lagu leeyahay waa xayndaabka Somaliland, Jamhuuriyadda la dhahaa. Daarood waa degaan deegaan adeer, Isaaqna waa degaan.
Samaruna waa degaan.
May, waa gartay.
Markaa dee reer dagaal reer kale ka dhexayn karaa ma jirta. Ma jamhuuriyad iyo jamhuuriyad, ma jamhuuriyadda Somaliland baynu ka hadalnaa mise qabiil baynu ka hadalnaa? Inaa adu maxaad jeceshay?
Inaad hay kala qaadina, inanta showga yaa ka kasalaan kudhi, ii sheeg bal.
Inaad inanta showga, horta inantu inaad qadiyadeedii fuushay, been kuu sheegi maa inaad xataa anigoo adoo safiirkayga aan kuleer kaftama ka go'aan adagta, waxay ku go'aan adagta mataqaanaa calankii horta Soomaaliya weydiin.
War waxaan ku weydiinayaa.
Maya, dee horta aan ku jawaabo.
La joogtaa boqol baa guri sodii deganaaye ee guriga weyn deganaa, may bajaar baad lelatiin nimanka? Dee runta u sheeg, gabadha yaa diidaa kuri.
Maya. War horta ma hadlaa safir, waxaan ku uri.
Gabadha reerka diiday ii sheeg ee jowga ka kansalay ee gabadha la dagaalamay.
Hadda horta hadla dee ma dhamaystaa welido.
Waa
Horta inantu horta lambar 1, inantu horta way go'aan adagtay. Horta calankii Somaliland mooyaane calan kale way diiday in garabkeeda lasoo saaro, waa kow. Lambar 2, dee inanta horta dee ninba dadku way isgeeyaan. Dee maanta anu haddaan Hargeysa inan Daarooda kasoo dejiyo amba inan Abgaala, dee madaxaygay fuulaysa. Inankii watayna dee way fuuli kari weyday, xitaa xinihiisay fuuli kari weyday, madaxiisa iska daayo. Marka Mawlidow, inantaas haddii shalay toole waan dareemaya, waa inan inta meel lasoo farta la odhanayay raaligelin bixi halkan waa la quuqujinayay. Hadday shalay toole raaligelin bixin lahayd oon lahayd calankaana ay huwan lahayd buluuga, wallaahi bilaahi tallaahi been ku sheegi maayo, halkana way ka dhiman lahayd, halkana way ka dhiman lahayd. Laakiin been ku sheegi maaye, way go'aan adkayd. Adiga laftaada safir waa kaa yara go'aan adkayd. Madaxa inantaasi waxa
Madano waxaad kala wadaa imika su'aal baa ku
Muhiimaddu waa go'aanka weyn, muhiimaddu waa go'aanka safir.
Oo calanka Galmudug baa sidatay dhiw xafladii Nagiib Xaaxiniyo anigu.
Weligee ma qaadan calanka gudbu. Nagiib Xaaxini cida garaa soo tiliib waayo in adeerkayo.
Horta dhegeysta.
Somaliland baa istaa, adiga maxay dhaafaysaa?
Wallaahi kuwiina Jarmalka jooga, wallaahi kuwiina Jarmalka jooga ugu daran oo macnaha leefleefa Habargidir magaca Ilaahay dagaa ugu badan, soo ma garan? Waa la ogyahay xafladii idinkaa sitayniyo. Iminkan waxaad leedahay, magaranaysaa, gabadha kaa go'aan adag waay gabadha yaa.
Horta Mawlido, midaan ku saxin adeer. Horta Nagiib Xaaxi nin adeerkaya, been kuu sheegi maayo, weligay yaa lahay gaari Rolls Royce Ghost ladhaa, weligay ma fuulin. Habeenkaasaan fuulay Rolls Royce Ghost. Ma taqaanaa qiimihiisa in adeer? Waa very expensive weeyaan. Habeenkaasaan fuulay, xafladdaa darteed baan oo fuulay. How come baan u qaadan karaa calanka Galmudug anigoo nin adeerkaya oo reer Hargeysa oo nin ogaadina halkaa ku baadilaya, anoo Rolls Royce u karaystay? How come baan u qaadan karaa in adeer calanka Galmudug?
Meel waxaan ka wadaa eeg, macnaha eeg, waxaan ka wadaa nimankan Habar Gidir, Hawiye weliba marka laga yimaado Habar Gidir gaar baa isu wadateen, waa isleefleefi jirteen, waa reer wanaagsan.
Ma dhalinyarta dhade, dhalinyarta social media dhade, xataa dad
Anaguna waxaan oran jiray waa nimankan mataqaanaana faraha nimanka ka qaada, maya waa rag wanaagsan, hebel baa ka dhashay caynka, soo ma garan? Marka iminka wax dhaceenna waa la kala dhuumanaya. Cabdiraxmaan kaasna horta aan siiyo isagana way Khadar oo dhamee.
Ha, war may anigu nin
Gabadha yaa showga u diidayna ilaa hadda kamaa jawaabin. Gabadha cidda showga u diiday waxaad leedahay dowladda Soomaaliya.
Anigu horta eragay aad ereygaana si toosaan ereygaana uga jawaabaya.
Aragsan baa
Nin anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxa la leefka ma garanayo. Anigu koonfur baa u aqaanaa. Xamarna Xamar baa u aqaanaa.
Waa garta.
Hargeysana Hargeysana u aqaanaa. Somalilandna Somaliland baan u aqaanaa. Anigu proud Somalilander baan ahay. Dhalinyarta dee meelaha joogta haddii views iyo follow ka galay, dee anigu ma sheegin, laakiin
No, dadkan soo qoraya mawbaad baa tegaysaa la leeyahay. Arrinta warka ma la xaqiijiyo warka.
Ma waa been waxaas. Waxa inanteena yaan layn hordhigin hablaheena deynaa.
Macnaha way soo dhigaya ma filaya, ma garatay?
Ah, ma ya dee horta.
Waxaa usoo qabsaday.
Safir, dee hablaheena yaan layn hordhigin.
Waay.
Waa bal kan kan sii daa.
Waay, Khadar dhammaa
Kan hadduu reexa mari dabka anaa kala baxaybe. War qolmaad.
Waay, horta bal ninkaan aan siino kabitaano, sii daa, qabiil ka teg.
Wareer niyo Suldaan niyo, waa ku salaamay. Ninkan maanta dhan la doonaysa hadhow la doon daarto. Halkan waxaa usoo qabsanay nin Daarood ahay, magaca Daarood baa ku hadlaya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaali oo dhan baa haysanaa. War Soomaali isma haysataan, Habar Gidir baa haysataan, iska celi. Soomaali oo dhan, Soomaali xaggee isku aragteen? Habar Gidir baa idin soo baacisay, weliba laf ka mid ah Habar Gidir, xitaa Habar Gidir oo dhan maaha. Weliba magaca Daarood baa ku hadlaaya, magacii Harti baa ku hadlaaya, magacii Majeerteen baa ku hadlaaya, magacii Maxamuud Saleymaan baa ku hadlaaya. Annagu niyo waxba nagama kin dhexeeya.
Kabitaano waxaan ku weydiinaya, kabitaano waxaan ku weydiinaya ninka lala macallin Mahdi miyuha waa qoloma?
Macalin Maadiye saaxib.
Macallin Mahdiga Soomaaliya ee xilka ka haya waa qoloma ninkaas qabiilkiisu hayo?
Wallaahi garan maayo in adeer ogaas.
Horta mawlida yarkaadi inaa kabitaano balmud yar galnaa.
Waay, waad maqlaysaa Khadar, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi anagu Majeerteen baan nahay.
Ii kaadi.
Haysaan buu ku yidhi, sax sida.
Ma dhib ma jiro. Horta kabitaano in adeer, anigu reerkaaga kumaanaan weydiin, qabiilkaaga kumaanaan weydiin, reerkan hoseysana adaa yaqaana.
Soo adiga dhahay hadda, soo adiga dhahay ayaa
Muud naga galdeynaa gaadhaaraaye waryaa, muud gal deynaa anu kula hadalay.
Hadda ay dhehaysa yaa tahay?
Bal muud gal waaye deynaa.
Khadar, waad weydiisanaa horta, taas runtaan ka sheegay, waad weydiiso.
Maya, horta mawlida inaa ikaadi bal.
Dee ninka qabiilkiisa waad weydiisay, been baan hadaa ku sheegay inaad
Waa bal ii kaadi waa inaa.
Qabiil ha is weydii sida.
Kabitaan Ii kaadi kabitaano, aniga ma maqlaysaa inaad qabiilkaaga inaad kamaanaan hadlaynin, halkana kumaanaan wadin qabiilkaaga, adaaba kaaga yaqaana, kaagama naqaano. Ciddaan soysana adaa yaqaana, annagu ciddaan soysana xitaa annaga aan garanaynba. Intaad caadi iska dhigto aan nagu soo dhex tuuro baashare, ananu ka xishoonne, caadi iska dhiginaya Daarood baanay.
Waa ku jawaabaya, waa ku jawaabaya, Galmudug.
Dee horta muud gal deynaya.
Ayay dhamayso.
Ninkan si fiican buu hadlay, wuxuu yidhi nin Majeerteen aan ahay ismana
Dhib ma jira dee, anu macaya dee, anu mana cayaba ninka inaya.
Dee Majeerteen ninka maxaa kuu geenaya Khadar? Meel walba ma inaad ugu baabiisaad rabtaa? Nin naga daay, nin naga daay, nin naga daay, 100 dagaal baa na gelaysaan. Shooladaha naga daay, waxna shoolada naga daay, waxna shoolada waa soo celinaya suga. Waa bashaashada hala garaaco. Idoorka wax ka waala intay soo qaylaan bay iska odhanayaan Majeerteen baa isaga. Anagu Soomaali oo dhan buu ku leeyahay. Soomaali maxay? War Soomaali isma haysaan, Soomaali oo dhan isma haysaan, ma fahamte? Rag idin doodaya baa jiray ilaa xalayto oo macnaha lahaa reerkaa waa laga qaldayay, gabadha difaacayay. Khadarow, marka haddii aad wax walba kala kiciso tiraahdo iminka ninkaa Majeerteen baad rabtaa inaad meeg la qaadato, meeg baad rabtaa, waan ku arkaya. Niyo inaad waxaan joojiya dagaalkan, shoolada inta la gelisaan, weliba afgarooc midhan baa tihin. Inta dadka shoolad gelisaan baa wada baxsanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin baan halkaa ugu sheegaya wallahi. Haddaan nin
Labada hadda horta ni salaamay.
Walahi Sultan, ninka u jawaab lahaa Sultan ma daysu.
Inaad raaya ugu jawaabin, ma garanaysaa inuu ninka waa sida.
Maya, inaa laba ninkan wuxuu leeyahay adaa qabiilkeyga hadda halkan wuxuu leeyahay qabiilkaaga kuma weydiin oran qabiilkeyga ma baahaniyo nin Daarooda ahay, halka daaroodnimo ku fadhiya.
Kabtanka u yar galinaya.
Suldaanka waxa usoo qabsaday nin adaa mawlida waxaa tiraahdaa nin daarooda maas haynaa, waxaa dhigaysay, waxaa bixinaysay food baa bixinaysay. Sababaha usoo qabsay horta sababtaasaa ka mid ahayd, ma garatay?
Dagaalka macnaha ma ku jirta ama isku lahaa dagaalka Soomaaliya aan ku hayno, sax?
Haa, dagaal wana dagaal Soomaaliya kulma jiraan, Habar Gidir baa kula jiraan, iska celiya. Annaga waxba naga kindhexeeyaan, waa daawana labadiinaba.
Waa Khadar u fiidada, ninkaas waa dhameeyey.
Baa kula jiraan, iska celiya. Annaga waxba naga kindhexeeyaan, waa daawana labadiinaba.
Ma waa si wanaagsan, si wanaagsan.
Subxaan Allah.
Waa Khadar u fiidada, ninkaas waa dhameeyey.
Baa kula jiraan, iska celiya. Annaga waxba naga kindhexeeyaan, waa daawana labadiinaba.
Codkaas soo noqonaya, sax.
Subxaan Allah.
Abal Khadar intaad gasho.
Waa Ma maqlaysaa mawlidow?
Ha.
Anigu ninkaas in adeer dee reerkaaga inaad adiga reerkaaga ah, reerkaaga adiga ah, horta aamintaas ciddaan saysanaana adigaa yaqaana, ciddaan anagu nahayna adigaa yaqaana. Anigu waxaa kumaanaa weydiin, anagu meel kale aanu ka hadlaynay. Daarood baa tiri deeraar Daarood, anagu jamhuuriyad baanu leenahay Somaliland la yidhaahdo. Daaroodku waa reer ka mid a jamhuuriyadda inadeer. Of course adiga laftaadu inaad dadka dee jamhuuriyadda ka mid ah xaydaabka degan baad. Anu markaa nin xitaa isku deegaana noo cadhaysan aniga muhiim ima ahan. Marka Somaliland ha noolaato.
Wey, jamhuuriyadda Dhulbahanta ka mid ah soo maha Dhulbahanta?
Dhulbahantaa ka mida, Warsangeli baa ka mida, Foqoshini baa ka mida, dee Harti waqooyi oo dhan dee jamhuuriyadda ka mid yihiin. Eeg, muudku wuu ka soo cararaya. Waay haw ka badan soo cararaysa inaa bal hadalkaa dhamaysto.
Dhamayso, dhamaysanayo, dhamayso, jilicsan baa taa ku jawaab, dhamayso.
Waa gartay, sax.
Hadhe dhibaata bayd haystabe jamhuuriyadda in adeer anigu qof aan jamhuuriyad wadaagno oo in aan dowladda iyo jamhuuriyadda Somaliland wadaagno, anigu inaar uma jawaabayo, mana googoosan karno. Waa ninkaas hadduu leeyahay Xamar, Xamar dee wada Xamar waa Xamar waa taqaanaa, anna waa naqaanaa, cidda lagu sharfana way naqaanaa.
Sax.
Xamar dee maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka bartaa markuu fadhiisto wuxuu dhahaa dee anigu Hargeysaan ka yimid. Allah u naxariistay nin aad aanu jeclaho barofesor hayo Cali Khaliif Galiil la odhan jiray baa wuxuu wareedhe Meel kasta
Ninkii reer waqooyiga ahaa soo maa? Ninkii reer waqooyiga ahaa.
Somalilander buu ahay. Wuxuu yidhi no Muqdisho tagnay, meel kasta tagnay, albaab kasta garaacnay wareedhe. De Hargeysana waa Hargeysa, Muqdishona waa Muqdisho. Marka inankana usoo laabanayaa inaad eer kabtanow magacyada oo igu yaraadeen haddana magaca Cabdi amba Cali amba Hebel ahayn oo af Soomaali aanu ahayn ma yar akhri aqaani, oday Soomaaliyeed baan ahay, nin weyn baan ahay. Waxaa kusoo laabanayaa hadalkaagaas in adeer waad mahadsan tahay. Innaga aniga iyo adigu in adeer labadeenu waxaan kasoo wada jeednaa Somaliland, Somalilander baan nahay, iskuma jawaabi karno.
Hadalka soo kufi hadalka waayaa maanta dhuma Somaliland baa dhegeysanaya.
Walaal waa
Hadalka qodob ka hadal.
Waayo u dhamay Khadar soo dhamay marka.
Bal waaye, labadeenu Somalilander baan nahay, iskuma jawaabi karno. Waxaan ku kala duwan adna Laascaanood baa joogtaa, anna Hargeysaan joogaa. Marka Somaliland is one, waa ka baxay.
Nin horta Suldaanow, Mawlidow,
War waxaas
Sax sida.
Amar ukaadi. Nin horta ninkan waxa moodaa meeg waa isku difaacaysaa. Wax la qodob nadiifa laga hadlaa waa la dhigaa meeg halkaas lasoo dhigaa. Anuu Somaliland sheegaysa garan maayo, mana ahi, weligeena ma tigin. Nin reer Puntland ah, nin Majeerteen ah, nin Maxamuud Suleymaan ah, si laan dheeraa kula hadlaya. Sooma waxa tiri adaa yaqaana dadka as haysan dee doqonkaasaan qofka doqonka waxa doqon maxaa lagu gartaa? Doqonku ma yaqaan cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa ma kala yaqaan. Marka adaa doqonnimadiinni baa caddaynaysaa, taas doqonnimadiinni caadiga ahaa baa la soo baxday. Qofka doqonka ah ma kala yaqaan yaa cadow ah. Soomaali baa sahaynaa af kusoo taagaysa Habar Gidir oo weliba Saleebaan baa ka soo cararaysa. Maxaa Soomaali maxaa ka qaadaysaa Soomaali? Saleebaan baa maalin kasta saas kuu caanaysa meel ku haysatee. Waa tan labaadaa tiri Somaliland baa ka mid ah. Walaadeer, Somaliland cidna kama mid ahaa. Dhulbahantaa kula jooga, Dhulbahantana subax cad bay intay kusoo baacayeen janalaadaada ina xabsi geliyeen. Maxaa marka Somaliland xaggee Somaliland joogtaa? Waa Isaaq keligee.
Horta cidda is haysataa waa Samaroon.
Qodob ka hadal.
Horta waa Samaroon iyo macnaha dadka.
Dee walaal, waa sidirtii un waaye. Aniga waxaan ka hadlaa nin Daarood ah.
Horta kabitaano halkaa yara saxo, macnaha narrative-kan saxo. Waa jilib ka mid ah Samaroon iyo horta Soomaali weyn baa is haysata marka si saxa loo eego oo dowladii Ha, laakiin reerba haddana waxa iyaga laftoodii baa sii kala degay, ma garatay sida.
Soomaali weyn. Inaa lillahi waxa ka sheekaysa.
Habar Cafaan weyn ninka.
Wareere Sultan, qodobada idin soo koobaya. Aniga Soomaali isma haysaan, Habar Gidir baas haysaan, Salebaan baas haysaan. Haddaad garanayn cadowgaagana doqon baa taanaa kuu sheegaya hadda fahan. Tan labaada, nin Daarood adeer, Somaliland Daarood waxna kuma laha, halkaasaa ka joognaa. Subax cad baan kusoo baacinay bax xaafadda nooga bax. Haddaa Somaliland annagu ka midnahay, maxaa hadda baryo usoo halkaa u taagantihiin, usoo baraysaan ciidanka noo soo daa u leedihiin? Nin waxaa dadka la hor iman qodobo saxsaxa ka imaada, wax caadiya ka hadla oo la fahmi kara ka hadla. Waana ka baxay meega.
Waay.
Okay, inaad adigu laba erey baa horta, laba erey baa ka odhanaya mawlidaykaadi, laba erey baa ninkaa odhanaya. Horta ninkaasi isagoo aan isku deegaan nahay oo nin reer Laascaanood Dhulbahantaa uma jeerteen iska dhigay ma jidho ereyga eg ma dhi o ayuu yidhi. Horta inaa soo laabo anigu laba
Macnaha saan isu
Ma dhima jire, ma dhima jire, waa walaalkayda. Laba aynu ku kala duwannahay, adna inaad Laascaanood joogto, adna inaad Hargeysa joogo, laakiin we are Somaliland. Inagu Somalilander baan nahay, adigu Somalilander baa tahay.
Hooyadaa iyo Somalilandka ruuxan qarac wuxuu ku hadlayaa.
Maxaa noocaas?
Waxay qof raacaysan macnaha.
Somalilander baa tahay, anna Somalilander baan ahay. Laascaanood waa guri weeyaan, waa meel aan jeclahay. Maxaabiistan iyo dadkan aad ka sheekeynaysaana waxa weeyaan waa local, waa la isdilay, local ahaan baa la isku dilay, dhib ma jirto. Laascaanood iyo Hargeysa labaduba waa Somaliland. Adiga markaad ila hadlayso, Somalilandnimada waa waxa weeyaan wax wanaagsan oo weyn. Walaa ma taqaanid, anaa kuu sheegay inaad adiga ma jeertana iska dhigin, waa ku aqaanaa, Dhulbahantaa baa tahay. Markaa soo laaba inaad ha ka xishoon xitaa qabiilkaaga, xitaa qabiilkaagaad ka xishoonaysaa caawa. Laakiin anigu de qabiilkayga xitaa kuma sheegayo, waxaan ku leeyahay uun adiguna waxaa tahay Somalilander, kuma sheegayo, waxaan ku leeyahay uun. Adna waxaa tahay Somalilander, anna waxaan ahay Somalilander. Labadeenu laba midab baynu kala leenahay. Labada midab waxa weeyaan, adna Laascaanood baad joogtaa, anna Hargeysaan joogaa. Markaa Hargeysiya Laascaanood.
Weydiiyo.
Wareer, nin soo dhamee.
Maykaadi Khadar, dagaalku yuu dhexeeya?
Dagaalku Habar Carfaan iyo Soomaali weyn.
Habar Carfaan waa jilib markaa ka mid ah Samaroon oo xeeb jira.
Ah. Ah.
Waa sax, saas u dhigtay, waa sax sida.
Habar Cafaan iyo Soomaali weyn weyn. Marka ninkan iminka Soomaali markaan leeyahay Soomaali weyn.
Hal mar waxaa soo qortaan Habar Carfaan iyo Soomaali weyn soo qora. Habar Carfaan, Soomaali weyn, sax.
Iminka ninkan Dhulbaantaa ka fadhiya qabiilkiisa way ku cararay oo horta Dhulbaantaa.
Wareedha meega soo dhiga de maanta dhan waxaa ku soo celin waa dhahday.
Waa Majeerteen suu sheegay, sax.
Maaha, dee anaa kuu garay dee.
War maya, Mawlido, hadalka soo dhigdhe, hadalka soo
Kuu dhiga, waa kuu dhigay, ma qaadinaya, waa kuu dhigay, ma qaado.
Inaa wixii noqonaysaa meesha madax baa ka dhigaysaa.
Waaba kuu dhigay, ma qaadinaya, waa dhib ma jirayna.
Maya, waa qaadanaa, laakiin laba kelmo oo mawduuca ku saabsan dheh ka baxa maanta dhan war Somaliland ma ahi.
Inaa bal qaado, waa kaasi.
Anaa haddaba kuu saxayna dhegeyso. Nin anu nin qabiilkiisa ka faana ama ka baxa ma ahi. Nin Maxamuud Salebaan Laandheera oo Cusmaan Maxamuud ah halkaasoo ku fadhiya oo weliba Hartiya, magaca Hartina waa ku hadlaaya, magaca Daaroodna waa ku hadlaaya. Daaro nimankaa leedahay Laascaanoodna, Laascaanood meel igama jirto, caawa tigi kara, halkaana subaxdii gaar ka dhacay waa tigi kara. Anaa ku leh Dhulbaante ma ahi, laakiin runtaa kuu sheegayaaye hadal.
Wareedhe Mawlidow inaad
Sida mahadiga.
Wareedhe, balmuudka gala wareedhe.
Ninka waa la soo wacay.
Niyo 200 oo qof bayna dhegeysanaya, nin weyna odaya oo suldaankii Sheekh Saxaaqa baynu platformkiisa joognaa. Waxaan jeclahay dooda in laan khaldin waqti jeclale dee. Waxaan anigu ma jecli in raggu gebil dhacleeyo. Niyow maanta doodanu ka hadlayna iyo arrimaha laga hadlayaa arrimaha Hawiye quseeyo weeye, arrimo Daarood quseeyo maaha. Boqodharkayn waa imanaynaa, Balle Cumar waa imanaynaa, Ergaabo waa imanaynaa, maalinteeda hala gaadho. Maanta qoriga rifleka ah ee aanu Ingiriiska ka qaadanay 1962 wuxuu ku egyahay Hawiyuu ku egyahay. Subaxba maalin buu wuxuu ihi
Marka dhafoorka Hawiye qoriga kaga haysan marka. Daarood Daarood lagu hal leex baa leedahay marka.
Diibaan. Absolutely, Mawlidow wuxuu yidhi ninkii yaa gabadha Ducaale wuxuu yidhi kufraan hoo kufraay dhalay haddaan tayada kululaan. Yacni maalinba nin baanu dhafoor kaga tooganaa. Subaxaa saaka ah waxaa xabadaydu ku jirtaa oo qorigayga aanu doonaynaa inaanu dhafoorka kaga qabanno nimanka Hawiye weeye. Daaroodkan, Majeerteenkan, Maxamuud Saleebaankan, Dhulbahantahan, Warsangeliga maalintoodii maaha. Markaanu ka qaadana Ceere Gaabo iyo Boqodharkayn iyo Gooja Cadda iyo waxaa markaanu ka sheekaynana dee maalinteeda hala gaadho. Subaxaa saaka ah diyaaradayda waxay Ciidagalaa beri duulayo yaa boqorkii la odhan jiray Udub la aslay oo ku yaala bay ku duuleen mowta geel ka soo qaadeen. Deetana mid ogaadina wuxuu yidhi- deetana mid ogaadina wuxuu yidhi wareedhe ikaadi, mid ogaadana inaad ikaadi, mid ogaadana wuxuu yidhi waniyow Ciidagalow maydaan maalinba seexanba maalintii Ilaahay soo gada ma colijoog baa tii nimanka Allah idinka qaaday. Horta Isaaq saaka maalinba reer buu ku duulayaa, mar Raxweyn baanu ku duulaynaa.
Marka adigu waxaad leedahay baasha hala kala qaybiyo, macnaha Soomaali weynta yaan la isku qaadin oo Siyaasadda aan samayno.
No, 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 no. Mawlidow, reer Daarood la siman oo Hawye la siman baynu in adeer. Cidda aynu ku duulayno ee duulaankeennu ku beegan yahay waa inaynu garanaa. Saaka qorigeennu yaa iyo liishaankeennu iyo rayfalkeennu wuxuu ku eegiyey Hawiye weeye. Muqdishaynu ka xidhannay, caasimadii Hiraab. Hiraab waxaa la isku dhaha Abgaal iyo Habargidir. Halkaasaynu fadhinaa. Yaan dee Warsangeli maxaan markaa kala sheekaystaa caawa ama Ilaahay kuma Haa, isuma haysanaba.
Somaliland. Wallahi si weyn
Waa reer waqooyi, waa reer waqooyi markaas.
War intan way xadiisayna, hala duubo intan way xadiis anaa idin sheegaysaa.
Marka Dagaalka waxaad leedahay Hiraab wey, waa Hiraab, waa Habar
Intan way guud baad ku dilayaa.
Dagaalkeenu caawa Hiraab buu Xataa Xawaadle kuma jira inaad
Guud weeyaan duubta intaas aqow.
Inaad ikaadi haa. Waxa weeye dagaalkeenu caawa Hiraab buu khuseeyaa, waa Hiraab, waa Abgaal iyo Habargidir. Xawaadle kuma jiro oo Murursada kuma jiro oo wax alla waxaa halkaa joogo kale ee wax weye Raxan weyn kuma jirto oo Ilaahay kuma samanta diiday ee Sheekhaal kuma jirto oo Gaaljecel kuma jirto oo Gugundhabaha weye kuma jiro. Dagaalkeenu caawa Hiraab buu khuseeyaa, waa Abgaal iyo Habargidir. Muqdishaynu ka xidhanay.
Waay, maxaa laga yeelayaa Murursadaha jooga Hargeysa ama Xawaadlaha ama Dudublaha? Kuwaas maxaan ku samaynaa iyaga?
Mawlidow, sir baan kuu sheegayaa. Xawaadle waa Xawaadle Binu Axmed wey, waa Xawaadle Naas Dheer, waa niman Binu Axmed wey, Sheekh Isxaaq bay wada dhasheen.
Daaroodna way galaan in arday miyaad wax foostada soo riixin dee.
Ikaadi, ikaadi.
Wallahi waxbaad riixaysaa.
Abwaanka daaimigaan gartee.
Xawaadle Naas Dheer wey, waa innaga, waa walaalkii.
Ayr Markaa Isaaq see ku noqday markaa sida taariikhda sida.
Xawaadle.
Xawaadle binu Axmed wey, Mawlidow.
Haye.
Xawaadle binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed waa walaalo. Soo adamaad garan, Xawaadle waa niman reer Sheekh Isxaaq ba la dhasheen, waa niman aynu walaalanahay. Hawiye maaha meeshan. Hawiyena wax weeye meel iska furan oo wax weeye ardullaahi waasacana, cid waliba waa gashaa. Gaal Jecel baa ku biirtay, Ugandhabe Hawiyaa ku biiray, wax weeye balaayo dhan, Sheekhaal baa ku biiraysa, balaayo dhan baa ku biiraya. Waa reer dabadaa furana anytime. Imkada aniga Khadarkaa halkaa fadhiya madarkan hay iyo adigoo Mawlidoo nin Garxajisa baa israaci karna, dabadeetna markaasaan Hawiye noqonaynaa. Hawiye maaha qabiil, waa qoomiyad, waa dad anytime lagu beeri karo, waa dad anytime registrationkooda iyo diiwaangelintoodu furan tahay. Waxa weeye marka waxaan u baahannahay inaan isla fahanno caawa dagaalku caawa innaga haddii nahay reer Sheekh Isxaaq wuxuu dagaalkeenu ku egyahay Hiraab weeye, waa Abgaal iyo Habargidir. Iyaga laftirkooda inuu sii kala dejinaa markaa inaad Mawlidow.
Iyaga markaa bal si kala deji iyaga laftooda. Siyaasaddu define and rule bay baashu u baahan tahay, moogta.
Absolutely.
Mawlidow, ninkaas muxuu ahaa? Mahdi ugu qorantay waa la maqlaa Soomaali, Mawlid.
Ha ha.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, baan ku soco. Mawlid, horta ninkan ma taqaanid, ninkan waa taariikhigan weeyaan.
Ninka
Warniyo, ahaha, warniyo horta reerkan la dhaho Isaaq, warniyo horta sanadkan kaftan ma u banaana, waayo nin Isaaqa maanta aniga ma
War dee ma hadda meel cilad ka qaadatay, war bal buudka geli.
May ninkana hadal yarkan hadal.
Horta ninkan waayo inaad qolo maatay.
Qola maatay deenaad ama
Aniga nin Hartiyaan oo Dhulbahantaan ahay.
Inaad markaa Dhulbaantay wareedhe.
Buud gal
Kusoo tuuraysaa Dhulbahanta ma haysaa?
Wareedhe, wareedhe, nimankii Dhulbaantay dhibaata ku dhacday. Waryaa, war Habar Jeclo leedahay.
Soo jiidin ma waxaad rabtaa inaan
Wareedhe, Mawlidow, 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 inaad balikaadi horta niyo nimankii Dhulbaantay gaar baa ku dhacday wallaahi.
Horta Mahdi hadalka sii.
War
Saa walaadna daay daay u dejiya.
Meega meega meega.
Dhulbaanto, Dhulbaanto.
Horta bal Mawlidow, horta Mawlidow, ii kaadi bal saaxiibadaa Dhulbaante.
Mahdi ku soco, inaad ku soco.
Inaad waa inaad
Bal muud geli, inaad goor Dhulbaanto sheeganaya.
Waa balukaadi ka waa bal muudka gal, inaader muudka gal.
War waa ku siinayaa.
Waa bal inaad muudka gal, waa ku dhibayaa bal muudka gal.
Dhulbaanta maaha ninkan.
Waa bal muudka gal, inaader muudka gal, waan ku siinayaa.
War dee buudka geli ka Dhulbaanto dee waa Ah, waa bal soo dhig, soo dhig.
Aan soo dhigay, inaader muudka gal. Niyo nimankii Dhulbahante dhibaata haysata. Beri dhaweyd baa qolada Garxajisa saaqa lugta u qabatay, Habar Jeclo cabsi ku yar abuurtay.
Reer imika baasha Garxajisa mayanaad lagu joogaad rabtaa.
Mar alle horta Mawlida, horta Mawlida, waxaynaan ku heshiinay adigu any time baad waxa weeye Isaaqa cidda doonta darbad ku dhufanaysaa ii kaadi dee inteedaan
War Mawlido dee abwaanka daadi, abwaanku dee waa
Hoos uma u soconaysaa buwan baashu waa yaa
Waay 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 waay, kan hor qabe. Horta Mawlidow, inaadeer waxa weeye nimankaa Dhulbahantay dhibaata ku yar dhacday oo dhibaatada ku dhacday waxa weeye beri dhaweydoo aan yara kufnay oo laba oday oo waxa weeye meesha joogi jiray dabeetana ay kufeen ayuunbaayo mar kasta oo isnaa Soomaali la kaftama ama arrima ka hadla shoolada bay isku soo tuurayaan. Waa bal Hiraab baanu la hadlaynaa iyo waxa weeye maxaan ku dhahday Irar Samaala iyo niman waaweyn oo Muqdishooyin iyo caasimada fadhiye. Dhulbaahantow, markaynu tuuladii yareedee buurta Sayidka iyo bartii u fadhiday isugu nimaadnay, qoladii Habar Jeclay Soolomadoweydiin timaadeen wada kaftamaynaa. Caawa shooladuhu meelo fogfog bay ka baxayaan, Hawiyaanu seereynaynaa, waxa weye Hiraab baanu is haysanaa, Abgaali.
Maya, shiishku waa iska sarreeyaa baad leediin, okay.
Dee haa, waxaa la yidhi wax rag loogu maahmaaha Mawlidowe ikaadi Khadar, Khadar inaad irkaadi. Waxa rag loogu maahmaahay waxaa la yidhi beri baa ninbaa wuxuu is yidhi
Farcadaa uu soo
haa, wuxuu is yidhi
War waa dhowey Mawlid aare dee hadalka la yara wareejiyo.
Abwaanka hadalka, abwaanka hadalka yoodaa ka aamus.
Anoo ka hadlaya oo facaaga sare saaran walaala ugu qoranta damuudka ka yara gal dadku.
Ma Khadar mudadna yar galaad labadiinaba galasa.
Hayna, wax rag loogu maahmaaha maahe, laakiinse waan sheegayaa beri baa waxaa la yidhi baasha la yidhahdaa duburta ayaa cabatay oo waxay u cabatay bahalkii kale ka sarreeyey. Dabeetana markaasay
Mahdi, Mahdi, halkaa ku jooji, jooji.
Waay waay waay.
Marka qaado way.
Dabeetana waxay tiri waa laba dhikilood bay saaran bay aniga haya cabanin bay tiri moogta.
Uu
Markaa imika nimankan way weliba markaa dee qoladan kale waxa wey labada dhikilood saarantay waxaan leenahay bal horta idinku Soolomadu iyo qoladii kalebaa kaftamaysaane.
Annagu isaaqii kale meel kale duqaynayaanoo waxa weeye
Ama Somaliland Dadka reer Somaliland waa ka daa, dadka reer Somaliland dhexdooda ha carar.
Waaye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa bal u dhiib qolada kale oo hawiyaanu ishaysanaa iyo hiraabina
Waaye. Waaye,
May.
sii daa.
Orniyow.
Niyo beerlaa xawlaada ninkaadi soo dhulbaanta ma tihid, dhulbaanta ma haysana.
Warbay hal waxaa ku oran doonaa miga kugu soo wareejinaynaa.
Ciddu ka sii yahay ma sheego Dhulbaante.
Meel looma baahna dee, dhulbaanta waa nin reer waqooyi.
War ma u baahne.
Soo reer waqooyi ma tihid adigu?
Orniyo ha, orniyo, horta waxaa la yidhi mataqaanaa rido hadday isnugtaa la yidhi ilmaheeday maxugtaa gaajaysaa. Marka ta kale kaaga jawaabaya waxay tahay horta raggiina iyo door dee kaftan ma idiin furna, haddana ma idinla kaftamayo. Tan kaloo gabadha usoo noqonaya, kaftankiina waa idinka xiran yahay. Waxaad wadataan iyo waqtigiinu waa hal waqti baa taagantihiin. Marka mawlidow, tan kaloo gabadha waxaan ka oranayaa oo ah habboon iyo Shacabka.
Ilaah yaqaana hay. Sida reer waqooyiga tahay waa inaad tahay u hadal sida mee sida.
May, midaan ka oranayaa sababtoo ah dee hadda saa uga hadlaysaan idinku board ayaa isku qasaysaan gabadha. Raggaas maroon waa rag soomaalinimada aaminsan. Mana aha dee dad muxuu ahaa Somaliland.
Reer waqooyi Eeg, reer waqooyi bayna kala qaadine. Eeg, adiga lafta kaama xigna.
Wax reer waqooyi wax reer
Mawlido waan soo dhigaysaa, bal u daa ninka hadalka ha dhamaysto.
War may, Kaama xigne, inanta difaac adigu nin wanaagsan noqon sida.
Ugaas. Ugaas, horta midaan kuu sheegaa, wax reer waqooyi la dhaho ma jiraan. Khaatumo iyo Somaliland iyo waxaa loo dhan yahay Awdal State, saddex dowladood oo maamul goboleedaha kala.
Miyaad dafirta odaygii markii dhow lahaa reer waqooyi baana waay sida.
May, reer waqooyi afkayga kama soo bixin. Maamulo gooni.
Aniga mawlido isoo dhig marka waaba ha watay daa.
Ugaas waa ku siinaya, waa ku siinaya, Waa ku siinaya.
Waay. Dhamee. Dhamee, dhamee, hay, maxaa haysta?
Marka raggiinan munaafiqnimada aad ku haysaan muxuu ahaa meesha kala taga, sababtoo ah dee meelaad gogobasho iyo arrinta hadda aad ka hadlaysaan, war waxaa ka hadashaan fanaaniintiina hadda muxuu ahaa Ogbaad iyo Qamar iyo ku dhiganayaan kuwaa ka hadla, laakiin gabadhan hadda arrina uga hadashaan oo hadda muxuu ahaa Abgaal iyo Habargidir iyo arrinkiina iskugu nabtaan ma taalo. Dadkana hadda Al-Shabaab tala dagaalamayaan, waxaa ka dagaalamaya rag Isaaqa waayo usoo meeshan ka dagaalamaya.
Ninkani waa gaal jecel bayna adeer, ninkani waa gaal jecel bayna.
Haddaba Mawlid haddaba ka yaraa ka
Waay.
Waa dhamaysay muudka gal.
Qadara waa ku siinaya, cadaa waa siinaya inaad shabaabka lagu soo qaadina joojiyo waxaan.
Waay. Mawlido inaad waa ku salaamaya.
Ka dagaalamaya sida bil cadaa wahan.
Ninkaa walaal guulaysa waa salaamaya, kabtankana waa salaamaya, Mahdiga waa salaamaya, nimanka kalena waa salaamaya. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya idinka iyo inta hoos naga daawanaysa. Horta niyo arrinkani waa arrin masiiriya, inaad jolkin ama maxay ahayde wixii kaftan kaftan laga dhigan anigu ma aaminsani. Anigu aad iyo aad baan u cadhaysnay caawa. Waxaan ka cadhaysanahay.
Qorigaaga waa diyaarsatay sumaha sax?
War aad baaban caawo Hawiye horta dad xun oo daanyeeraa oo daanyeerkii la odhan jiray shambaasiiga maaragtay, ama daanyeerka gooriilahana aan ahayn, daanyeerka kalena ahayn weeye. Dad wanaagsan horta nadiifa maaha. 1960kii markii aynu la midownayna dadkiina khiyaameeyey ee waxaan ku ra'iisul wasaaraha birta inoogu dhuftayna horta iyagay haayeen. Iminkana ragga Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeeda ee si toosa aan qarsan ee berigii hore waxay odhan jireen Daaroodka idinka soo horjeeda, laakiin nimanka badheersan ee maalinta Somaliland dhaqdhaqaaq samaysaba maroora dilaacaya horta waa iyaga. Waxaan arkay niman waaweyn oo afar reer Sheekh Isxaaq ku hadli jiray oo social mediaha joogay oo imanka falowga follow to follow, follow dartii ama in yaroo
Caayada jooji, laakiin caayada waa caayada, fikirkaada ka hadal.
Anigo muurka naga
Inaad muurka ninkaas hadlaya horta qof yaa laga dhex geli.
Hortaada waad hadliye waxaa
Maanta karti baa jira, qofna qofna yaa sida.
Waxa weeye markaan iyo rag waaweyn waxaan arkayay saaqa afkiisa odhan jiray waanu ku hadalaa oo social media in badan joogay oo follow dartii wax yaroo ciyaal xamar ama maxay ahayde yararkan dee internetka aynu u shidnaba inagu inaan internetkaba ka jari karna ma oge, followgooda ama maxay ahayde cid ay soo follow gareeyeen follow dartii iyo in yaroo giftiya dartii qadiyadii Somalilandba u tuuray oo leh Hargeysa iyo Muqdisho way noo simayin annaga, oo qadiyadii Somalilandba follow dartii oga baxay. Horta waxaan leeyahay niyahow Somaliland waxay noqotay dal 1991kii. Waa dal xuduudeedu go-an tahay, lacagteeda leh, askarteeda iyo ciidankeeda leh. Caalamku markii hore
Hadda waad ku socon doontaa. Waxaan ku weydiinayaa nimankan qadaadooyinta aad sheegtay, shambaasiga aad ku sheegtay, shambaasiga waa waliba daayarka dhilaygaa wey, yaa ina baray oo nimankan inoo keenay oo bal calankooda Galmudug iyo nimanka yaa inoo keenay?
Horta nimanka waxaa inoo keenay qadiyadda niyow Somaliland waxaa inoo keenay horta waxa dadkan iyo dhalinyarada
Inaa leeleefay dee cidinimo markiina iyagaan leeleefay.
Mee sababta inoo leefleefeen baa la rabaa, sababta inoo leefleefeen.
Habar Gidirtu ayagana leeleefay deena.
Maya, social mediahan ima.